Walidaalika waxaynu leenahay warwarka iyo walbahaarka iyo walaaca waxaa abuura iimaan darrada. Qofka aakhiro rumaysani, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: "Akthiruu dikra haadimi ladaat." War waxaa badisaan, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ka nolosha macmacaankeeda gooya, geerida badiya. Geeri lama xasuusta, buu nebigu yidhi, iyadoo nolol cidhiidhiya lagu jiro ilaa way ballaadhataa. Nolol ballaadhan iyadoo lagu jirana lama xasuusto ilaa way cidhiidhiyoontaa, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mar haddaad geeri xasuusan tahay, dhadhan badan ma leh biisada iyo macmacaanka iyo intaa isla dhacaysaan, geeraa ka dambaysa. Haddaad gaajo iyo rabshad iyo mashkalad ku soo martayna, wax weyn ma aha, sawaaba la yska qabanayaaye. Iminka way kugu jirtaayo way gaajoonaysaa une, waxaa ka dambeeya sakaraatulmowt iyo dhib kale. Idan waa haadimu ladaat, warwarka iyo walbahaarka wuu yareeyaa. Qisas badan bay culammadu meeshan ka warramaan, laakiin aan hal qiso idin tilmaamo. Gabadhii saxaabiyadda ahayd ee Alkhansaa la odhan jiray waa gabadh jaahiliyadii hore soo noolayd. Waxaa la yidhi gabay badan may aqoonee, laba saddex bayd bay tuuri jirtay waagii hore. Dabeetana walaalkeed baa la dilay. Walaalkeed markii la dilay ayuunbaa gabay laga soo daayey. Gabayga dee dadku waxay idhahdaan marar badan ciilka iyo murugada iyo tiiraanyada keenta. Gabayba Khansa laga soo daayey. Waxay ka mid tahay Carab marka gabayada qaybta alrathaa la yidhaahdo, baroordiiqa gabayada la yidhaahdo, af Soomaaliga kuma badna. Soomaalidu gabayada baroordiiqa la yidhaahdo kuma badna, haddaad raadiso wax yar baad soo helaysa. Laakiin Carabta dhaqankoodii aad buu ugu badnaa. Islaantan Khansaa la yidhaahdaa waxay ka mid ahayd gabayada baroordiiqee Carabiba taqaano kuwa ugu badan gabadhii tirisay. Walaalkeed baa la dilay. Ilaa xad bay gabayadeedu gaadhsiisnaayeen ay tidhaahdo: "Yudakirnii tuluucu shamsi sakhran wa abkiihi likulli ghuruubin." Cadceed kastoo soo baxdaabay tidhi waxay xasuusisaa walaalkay Sakhar ahaa, cadceed kastoo dhacdaana way iga oohisaa. Weli waa barye iyo gabal dumayba Sakhar baan ku xasuustaa bay tilmaamaysaa. "Walowlaa kahratu lbaakiina xawlii calaa ikhwaanihim laqataltu nafsi," bay lahayd. Haddii lala yahay dad badan oo walaaladood dhinteen oo agtayda ka ooyaya, haddaanan kuwa ku sabrayn oo arkayn, bay leedahay, beri horaaba nafta iska goyn laha. Ee markaan arkay qaar kaloo walaaladooda la dilo oo oohinun ku gaabsaday, ayaan isna anna isidhi, bay leedahay, oohin ku gaabso. Islaantii sidaa ahaydee walaalkeed Sakhar waxa gabay la yaqaana af Carabiga culuum ilbalaaqa lagu daraaseeyo, adabka iyo balaaqada, gabayada rathaaga ee ugu tirada badan le islaanta leh ayaa islaamtay. Markay islaamtay bay iyada iyo inimadeedii waxay yimaadeen dagaaladii waaweynaa ee islaamiga, xarbi alqaadasiya, dagaalkii Qaadasiya la odhan jiray ee Bershiya, dagaalkii ugu weynaa ee Eeraaniyiinta lagu jebiyey, Furuska. Waa dagaal uu hogaaminaya Sacd ibn Abi Waqaas, axad alcashara almubashiriin, saxaabo badanina ay la socoto. 30,000 oo ciidan muslimiin oo saxaabo badan baa jooga, boqolaal kun oo gaaleedna xagga kaley joogaan. Dagaal adag oo dhex maray, waa dagaalkii ugu weynaa ee Bershiya lagu burburiyo ayaa muslimiinta dhex maray iyo nimankaa gaaleed. Khansaa afar wiiloo ay dhashay baa marka kan muslimiinoo dagaalka ku jira. Hal subax baa afartiiba la dilay, afartii wiilba waa la dilay. Dabeetana Khansaa baa loo yimi, waxa la yidhi: "Wiilashaadii afarta ahaaba maantay go'een, maantay shahaado qaateen." Waxay ku jawaabtay: "Ilaah baa mahad iska leh, waxaan se rajaynayaa in Rabbi subxaanahu wa tacaala aakhira nagu kulmiyo." Nin walaalo ana intaasoo sannadood bay gebyaysay, afartay dhashoo maalin qura wada go'ayna waxba may noqonin. Maxaa u dhaxeeya? Waana iyadii uun, habartu waa habartii, islaantu waa islaantii, waxba iskama bedelin. Waxa isbedelay iimaan. Islaantu waa islaantii, waa qof dumara. Dumarku way ka depressionka way kaga badan yihiin baa la yidhaha ragga, mashaakilka way uga jilicsan yihiin. Waxaa kaloo la yidhahaa qofku markuu da' sii gaadhaba mushkiladda wuu uga jilicsan yihi, oo ninka dhallinyaradii waxaa laga yaabaa inuu is idhaahdo weli chance baad haysataa.
Laakiin nin 60 sii maraya hadduu xoolo waayo, waxaad mooddaa inuu is leeyahay noloshu dee waa iska soo gebagabay, wakhtigaad xoogsan lahaydna soo dhaaftay. Way ku badataa baa la yidhaahdaa qofku markuu da'du sii weynaado. Iyadoo da'deedii soo kortay oo weli gabadhiiya afar mar laga wada dilay, markaasaanay waxba iska bedelin. Waxay leenahay sababta waxa weeyaan waa iimaanka qalbiga degay iyo caqiidada degtay. Qodobka koowaad markaa waxaan leenahay daawada ahi waa caqiidada qofku uu si fiican u fahmo.
فكرت يوما بمعنى الصديق.